Gobollada dalka intooda badan waxaa ka jira abaaro saameeyey dadka iyo dunyada, ayadoona halkaa laga soo warinayo xaalado nolol xumeed oo aad u liidata. Qoysas aad u fara badan ayaa soo gaaray degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, taa oo xoolihii iyo sidoo kale beerihii ay lahaayeen ay abaartu saamaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda wadda howlo loogu gurmanayo shacabkaasi ay abaartu saamaysay. Haddaba warbixinteenna ayaa la xidhiidha sidee shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan howlaha gurmadka ee loo samaynayo dadka ay abaartu saamaysay. Codbaahiyaha warbaahinta qaranka ayaa la dhex qaadnay shacabka magaalada Muqdisho, taa oo aan ku weydiinayno bal kaalinta shacabka iyo sidee ay uga qayb qaadan karaan ganacsatada iyo dadka wax haysto sidii loo caawin lahaa dadka ay abaartu saamaysay.
Bulshada Soomaaliyeed abaar xun baa haysata. Abaartana Ilaahay baan horta u weydiinaynaa inuu Ilaahay u soo gurmado. Dadka Soomaaliyeedna ha iscaawiyaan, dad iscaawiya ahayna colaadna oo dheer tahay. Maalin walba dhimasho iyo dhaawac baan maqalaa, abaarna iyo haraad iyo baababaa u dheer. Dadku has ku gurmadaan. Qof kastoo sadaqa la bixi karayo Soomaaliyeed waa inuu meesha wax lagu ururinaya dad lagu gurmanayo ama ehelkooda ah. Qof aanan ehel lahayn ma jiro, qof walba ehelkiisa ha u gurmado, marka dambe Soomaalinimo ha u gurmado. Waxaan leeyahay dowladii shacibba ha laysku raaco gurmadka, ha laysku naxariisto, Soomaalina ha saamaxdo.
Masiibo ina ku habsatay, masiibada abaaraha oo ina ku habsatay, dee Ilaahay uunbaa ina ka qaadi kara. Ilaahayna wuxuu ina kaga qaadi karaa inaynu waddadiisa marro, usagana addeecno, awaamiirtiisa aan qaadanno, nawaahidiisana ka harro. Barkee Ilaahay baa wuxuu leeyahay aayad qur'aana fii muxkami kitaabihi: walow aamanuu ahlulquraa wataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa'i waalardi. Ilaahay wuxuu yidhi magaalooyin ehelkood hadday iga cabsadaan oo i rumeeyaan, waxaan uga furayaa samada kore baan risiq uga furayaa, dhulkana waa uga soo daynayaa, markaa way barwaaqoobayaan. Marka waxaa la rabaa dadku horta inay marka awalan Ilaahay u noqdaan. Waxaan kale oo rabnaa dadka waxhaystaa maanta dhibaatada jidhaa wax indhaha laga laaban karo maaha. Min raasi Kaambooni, min raasi Casay, Soomaali abaar baa ku habsatay, xoolihii baa laga dareeray, dadkii way soo wada xeroodeen. Waxaa la rabaa dadka in la caawiyo oo Ilaahay dartii loo caawiyo oo bangiga Ilaahay wax la dhigto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: war wax la baxa oo wax la baxa, wax idinka kaydidiin ah oo idinka horreeya oo aad bangiga Ilaahay aad dhigato. Maxaadse u jeceshihiin waxa aad leedihiin, waxa idinku leedihiin maxaa u necabtihiin, waxa aad aydinaan lahaynna u necabtihiin? Asxaabtii waxay yidhahdeen: Nebi Allow, maxaanaan lahayn oo aannu jecel lahay, maxaannu seleenahay oo necabnahay? Wuxuu yidhi: waxaad bixiso adigaa leh, waa wax kaa horreeya, waa wax bangiga Ilaahay kuu jira, waa wax lagaa abaalmarinaayo, waa waxaad aakhiro geysatay. Laakiin waxa adan lahayni waa waxa lagaa dhaxlaayo, khamre lagu cabbaayo, xashiishad lagu cunaayo, oo adiga lagaa dhaxlaayo, warisada aad uga tegayso waxay ku fali doonaanna adan garanayn. Marka dadka waxaan kula talinayaa, dadka Ilaahay maalka siiyey, dadka samafalayaasha ah, culamaa'udiinka, aqoon-yahanka, cid kasta oo wax ka qaban kadha, oo xataa hadal gudbin kadha, oo lacag gudbin kadha, oo biyo gudbin kadha, oo cunto gudbin kadha, inay Ilaahay intay ka baqaaniin, miisaanka xasanaadkana ku darsadaaniin, laysu taago abaarta jidha waa.
Kolley horta Ilaahay baa naga bixi kara abaarahan nagu habsaday iyo colaadahan isdaba yaallo oo runtii dad iyo dunyaba dardaray. Marka qoloba waxaa lagu asiibaa, dadaa biyo lagu asiibuu haaya wax walba. Marka waxaan leenahay annaga Ilaahay inaan u dhowaanno waaye oo aad ugu boorinaya shacabka walaalaha muxsiniinta ee wax haysto, ee ganacsatada ah, ee dal iyo dibadba ku nool dalkiina Soomaaliyeed waaye. Waxaan u baahannahay ee aad ugu baahan yihiin, aan u baahannahay baahida hayso maanta, baahi col ka xun ma leh, col baahi ka xun ma leh. Waxaan leenahay qofka hadduu xala qado weli qof dad hadda derisku hadda iskama warqabo, cidda cidda ka soo horjeeda kama warqabto. Subaxdii waxaad arkaysaa raashiin bannaanka lagu soo daadiyey, raashiin bisal oo cidda deriskiisa xalay ay qadsaneed oo dhaxantaad aragto ku dhacday, aa subaxdii derbiga bannaan ku soo daadinaya. Waxaan leenahay islaamnimo maahan taas, ha laga waantoobo. Shacabow, meel kastoo aad joogtiin, jaaliyadaha, ganacsadaha, waxaan leenahay mas-uuliyiintaba naftigooda, dadka ha loo turo.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.